Wejiyo cusub ayaa isku arkaya dagaalka ugu dambeeya ahliga, waxaana markaan soo ifbaxay hoggaan cusub oo la wareegay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ciidanka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay socday. Mase Ciidane ayaa la wareegay dhinacii halganka ACC, mase shakhsiyaad kale ayaa hoggaanka u qabtay Aaranjaan? Dhinaca Somaliland maxaa iska bedelay qorshihii dagaal ee aagga Maraagka? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo laba arrimood oo militariga Somaliland miiska u saaran. Maxaa ka jira in lasoo qabanayo Cali Jeyte Cusmaan, halgamaagii xoreynta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya coriyey, iyo booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox shabakad ah iyo sidoo kale ninkii hogaaminayay ka ganacsiga carruurta? Muuqaalka sheer gare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka si aad kaga mid noqotid saaxiibadeena page-ka follow garee si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkana. Aanu ku bilowna wararka dhambaalka wararka. Xogihii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in guud ahaanba ugu dambeyntii la bedelay hogaanadii kala duwanaa ee hogaaminayay ciidanka sida beeleed u fadhiyey islamarkaana u howlgalayay ee deegaanada gobolada ACC, kuwaasoo hogaaminayay halganka. Kadib markii shacab taladiisu aysan midaysnayn iyo sidoo kale ciidan dowladeed oo tasiiraad walba helaya uu dagaalka u ekaaday mid u dhexeeya maalmo badanna ay jirtay in meelaha qaarkood khatare ay ka yimaadaan sababo la xiriira kala amar qaadashada iyo sidoo kale isku xirnaanta dhinaca talada ah oo yarayd, ayaa waxaa miiska soo kortay laba sharuudood oo adag oo uu doonayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in looga dambeeyo ama lagu wareejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gurmadka gobolka Sool iyo sidoo kale ciidanka ugu dambeeyey ee uu diro markii uu ogaaday in guuto hordhac ah ay ka ambabaxday bariga gobolka Sanaag ama Highland, ayuu soo jeediyey in ugu dambeyntii lagu wareejiyo halganka dagaalka haddii la doonayo in guula laga soo hooyo aragtida hartina ay midaysnaato. Siciid Deni ayaa hogaanka militariga ugu dambeyntii looga dambeeyey, waxaana uu la wareegay taliska hogaaminta iyo sidoo kale dagaalgelinta ciidanka, iyadoo ay ku laran tahay taasi in qarashka iyo sidoo kale taakuleynta nidaam dowliya uu ku socon doono si aan jahwareer dambe u dhicin. Waxaana loo dhiibay sarkaal khibrad sare u leh islamarkaana hogaaminayay dhinacyadii dagaalada ee xilligii dagaalkii 1977-kii ayuu kasoo qeyb galay, waxa uuna yahay sarkaal si weyn u garanaya hogaaminta ciidanka, difaacyada iyo dhinacyo kala duwan. Sarkaalka lagu wareejiyey ee ka socda dhinaca Puntland ayaa ah in uu noqdo abaanduulaha guud ee ciidamada oo ah sareeye guud, waa Sareeye Guud Xuseen Dheere, kaasoo ah nin khibrad weyn iyo waayo aragnimo u leh sida ay tahay in loo jebiyo difaacyada iyo sidoo kale dhufaysyada adag ee ay samaystaan ciidan la dagaalamayo. Wuxuuna ka mid ahaa raggii albaabada u furay Goday sanadkii 1977-kii, xilligaas oo militariga Soomaaliya ay ahaayeen ciidankii geesiyaasha Afrika la magacbaxay kadib markii ay ka takhaluseen militarigii xoogga badnaa, sababa la xiriira in Soomaalidu ay la yimaadeen khibrad dheeri ah. Waxa uuna sarkaalkani uu yahay shaqsi si weyn u garanaya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in gobolka Sool uu dalbaday in uu fulinayo dhammaan si walba iyo tab walba oo lagu soo gabangabeynayo joogitaanka ciidanka Somaliland ee ku sugan jiidihiisa kala duwan. Sarkaalkan ayaa in muddaaba waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid ahaa saraakiisha ku sugnaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, balse aan haysanin talooyinka iyo sidoo kale go'aanada iyo ogolaashaha ugu dambeeya ee hogaaminta xagga ciidanka. Waxauu sidoo kale ku soo aadaya oo la falgelaya saraakiil kala duwan oo dhinaca Somaliland hogaaminaya, oo markan uu ka mid yahay Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale talisyadii qeybta guud ee aagga bari oo la bedelay islamarkaana dhalinyaro kale lagu wareejiyey. Waxaa fooda isdari doona markan Majeerteen oo horkacaya Dhulbahante, Warsangeliya, Faqashin, iyo sidoo kale Habar Awal oo hogaaminaysa Habar Jeclo, Garxajis, iyo sidoo kale dhammaan beelaha kala duwan ee Saaq, kuwaas oo si toosa ugu shamuumi doona jiidda hore ee dagaalka. Saacadihii ugu dambeeyena militariga Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen aagga Maraagga, iyagoo mar isku dayay in ay bariga magaalada ay qabsadaan.
weerar culusna ay ku ekeeyaan, balse ma suurto gelinin sababo la xiriira ismariwaa dhexdooda saraakiisha ka dhashay. Waxaase la isku raacay in si darandooriya loo siiyo magaalada duqeymaha culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu garaaco, iyadoo weliba ay soo ifbaxayaan in Somaliland ay u diyaargaroobayso duulaanka ugu adkaa. Dhinaca kalese, haddii aanu eegno wararka kale ee Soomaalida, maxaa ka jira in la doonayo in gacanta lagu soo dhigo halgamaagii xoreynta gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan, kaas oo gobolka Hiiraan dadku ay ku doorteen islamarkaana hogaaminaya maamul la magacbaxay Hiiraan State? Xogihii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa tilmaamaya in tillaabooyin ciidan ay ku wajahan yihiin, iyadoo weliba la aaminsan yahay in saraakiisha ku haybta ah madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ay arrintaasi ka dambeeyaan, iyagoo weliba uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waa sida xogaha ay helayno ay tilmaamayaane. Ciidamo iskugu jira Danab, Gorgor iyo Haramcad ayaa xogtu tilmaamaysa inay ka degayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud si ay dib ugu laabtaan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay u baadigoobaan habkii iyo qorshihii lagu soo koobi lahaa awoodda Cali Jeyte iyo sidoo kale soo joogitaankiisa, iyadoo weliba ay jiraan xogag kala duwan oo soo ifbaxaya kuna aadana habka la doonayo in loola tacaalo Cali Jeyte iyo kooxdiisa. Jeyte ayaa wata qabaa'il xoog badan, isagoo weliba si gaara u hogaaminaya beesha uu kasoo jeedo oo Luglaawo iyo Laawod la safan, iyo sidoo kale beelo kala duwan oo gobolka Hiiraan wax ka dega, kuwaasoo ku diirsaday habka hogaaminta ee Cali Jeyte. Jeyte haddii la isku dayo in awood ciidan lagu maquuniyo, waxay noqonaysaa taariikhda midii ugu cuslayd uguna liidatay ee soo wajahda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba arrintaasi saraakiisha taliska militariga iyo sidoo kale qeybaha ciidamada oo aan xiriir la sameynay qaarkood ay ka gaabsadeen wax faahfaahina ay ka bixiyaan arrimahaasi. Saraakiisha qaarkood ayaase sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aynan maandeedu haysan inay weerar ku qaado Cali Jeyte, iyadoo weliba hab siyaasadeed iyo sidoo kale qaab kale lagu xallin karo. Waxaana la aaminsan yahay in arrinta ay ku soo ilaan karto sidii la mid ah Jenaraal Xuud oo ciidan la duldhigay, ugu dambeyntiina laga masaafuriyey gobolka Hiiraan ilaa uu go'doon ku noqdo magaalada Muqdisho. Cali Jeyte ayaa waxa uu diyaarsan yahay in uu jawaab ka bixiyo cid walba oo isku dayda in ay ka hortimaado qorshihiisa. Dhowr jeer ayuuna ku celceliyey in maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale kooxdii uu la dagaalami jiray ay isku si ula dagaalami doonaan oo laga sifayn doono gobolka. Haddii Jeyte la isku dayo in xoog lagu maquuniyo islamarkaana hogaaminta ciidankaas uu la wareego Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxaa imaan kara burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakac burburin lagu sameeyey magaalada iyo qeybo kale oo dhibaato badan, maadaama magaaladu ay markii hore biyobaxada webiga ay la yaabanayd. Waxaa haddii colaad ugu sii darmato ay abuurmi karaa xaalad aan kasoo kabasho lahayn, iyadoo dhinacyada loogu baaqay in ay si deg dega u joojiyaan arrintaasi. Dhinaca kale haddii aan inagnana, booliiska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen nin ka ganacsanayay carruurta islamarkaana arrin la yaab leh ka sameeyey magaalada Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen in ku eedeysan inuu soo xaday ilmo yar islamarkaana uu doonayey in uu kala baxsado ehelada. Booliiska ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan eedeysanahan kadib markii lagu soo wargeliyey in kiiskan uu yahay mid khatartiisa wata oo laga yaabo in ninkan uu ilmaha soo xaday. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa ay qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in ay ku dhaqmayso sida ugu dhaqsiyaha badanna in ninkan loo qabanayo oo maxkamad iyo sidoo kale cadaaladda loo marsiinayo. Arrintan ayaa ah arrin si weyn u taabatay, waxaana sidoo kale laga dalbaday qeybaha bulshadu inay si deg deg ula soo xiriiraan booliiska si looga takhaluso isku day walba oo ka hor imaanaya nabadgelyada waddanka. Magaalada Muqdisho ayaa xaalkeedu soo reynaya tan iyo markii ammaankeeda ay la wareegeen ciidanka booliis militari, kuwaasoo si weyn looga dareemayo guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay si weyn amnigeeda salka ugu dhigeen. Waxaana la filayaa in ciidankan ay soo qaataan mar kale tababaro culus oo la xiriira kobcinta awooddooda iyo weliba sidoo kale hanaanka kale ee la xiriira howlgelinta sugidda amniga iyo qaabka looga hortago iskuday walba oo argagixiso Oo ka dhana badqabka muwaadiniinta, waxaana la aaminsan yahay in tani ay noqonayso tillaabadii ugu adkeyd ee ay qaado dowladda federaalka. Ilaa ceelasha biyaha ayayna ciidankan isku sii kala bixinayaan. Taas ayaana sababtay in lasoo qabto tuugadii iyo shakhsiyaadkii caruur xadidda iyo telefoon dhicidda ka waday magaalada Muqdisho. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.